Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo qaaday waddo ay kaga hor istaagayaan Madaxweyne Xasan Sheikh dhaqangalka dastuurka, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabeen abaabulkii ugu weynaa ee ka dhana Madaxweyne Xasan Sheikh. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Imaaraadka ee xilligan soconaya. Puntland oo yeelanaysa awood dowlad madax bannaan hal sabab darteed ah iyo saameyntii ugu weyneed oo ka dhalan karta go'aanka Puntland ee xiriirka ugu jartay dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka oo war lama filaana ka soo saartay qorshaha dowladda federaalka ee dhammaystirka dastuurka, xilli ay taageertay ansixinta baarlamaanka ee cutubyo ka mid ah dhammaystirka dastuurka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa. Beesha caalamka ayaa war lama filaan ah ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey qorshaha dowladda federaalka ee dhammaystirka dastuurka, xilli sidoo kale beesha caalamku ay taageertay ansixintii baarlamaanka ee cutubyo ka mid ah dastuurka. Beesha caalamka ayaa soo saartay qoraal ay ku soo dhoweysay dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixinaysa dhammaystirka waxyaabaha muhiimka u ah dowlad wanaagga sida qabyatirka dastuurka. War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya ee waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan xuquuqda carruurta. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: waxaan rajeynayaa iskaashi ee sii socda mustaqbalka oo aan la yeelano Soomaaliya, iyadoo xoojinaysa doorka ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale beesha caalamka ayaa fariin u dirtay saamilayda siyaasadda dalka, kuwaasi oo loogu baaqay inay u hoggaansamaan hannaan wadar oggol ah oo ku saabsan arrimaha masiiriga ee dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale qiraynaa, ayaa la yidhi, ku talagalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay in horumar ay ka sameyso dhammaystirka dastuurka, waxaana ku boorinaynaa dhammaan saamilayda inay laba jibaaraan dadaalada ku aadan dhisidda wadar oggol loo marayo geedi socod loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka ka soo baxay ee lagu taageeray cutubyadii wax looga bedelay ansixinta dhammaystirka ee dastuurka. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hor yimid ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka oo hadda beesha caalamku ay si weyn u soo dhoweysay, sidoo kalena ay si weyn ugu taageertay dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dowladda waxaa dhabarjab weyn ku ah go'aanka beesha caalamka oo taageertay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkii mucaaradku ay si weyn uga cadaadinayeen beesha caalamka inay ka hor timaado, sidoo kalena ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku taageerin wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aadan dhammaystirka dastuurka. Dhanka kaleetana, kadib ansixintii afarta cutub ee ugu horeysa ee dhammaystirka dastuurka ee sida weyn markaasi ay cod aqlabiyad leh ugu qaadeen Baarlamaanka Soomaaliya, waa sidee rajada madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn u diidanaa wax ka beddelka dastuurka iyo tallaabooyin ay xilligan qaadayaan mucaaradka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku guuleystay inuu qalinka ku duugo qodobadii baarlamaanku ay ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreeyay dastuurka. Cutubyada la meelmariyey ayaa dana gaar ah oo badan uga dhex jireen Villa Soomaaliya, si gaara doorashada xisbiyada, awoodda ra'iisul wasaaraha iyo muddo xileedka oo muhiim u ahaa. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay si weyn gadaal uga riixaysay meelmarinta dastuurka ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Meelmarinta dastuurka ayaa waxaa si adag uga hor yimid madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu qaadacay.
Ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka oo si aqlabiyad leh loogu codeeyey inay meelmar noqdaan. Haddaba waa maxay rajada mucaaradka kadib natiijadii ka soo baxday baarlamaanka ee lagu ansixiyey cutubyo ka mid ah dhammaystirka dastuurka? Siyaasiyiinta mucaaradka oo habraacii hore iyo ansixintii looga adkaaday ayaa hadda ku doodaya inay kaga adkaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheikh dhaqangalka qorshihiisa dastuurka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo si weyn ay xilligan uga shaqeynayaan sidii ay uga soo saari lahaayeen war-saxaafadeed ay ku diidayaan. Waxay kale oo ay sheegeen inuu dalka u baahan doono shir dib u heshiisiin qaran ah. Sida muuqatana waa rajada xilligan ee madaxdii hore iyo mucaaradka oo si weyn xilligan uga shaqeynaya. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo horey loogu awood sheegtay baarlamaanka ayaa rajo ka qaba inuusan dhaqangal rasmiya noqon doonin dastuurkii la meelmariyey, xilli ay weli dhiman tahay cutubyo badan oo ka mid ah dastuurka iyo meelmarintooda. Sidoo kale dhinacyada durba la saadaalinayo inuu culayska ugu weyn uga imaan doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ka mid ah dhinaca maamul goboleedyada oo qaarkood markaasi ee horey ay gacansaar ula lahaayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena mucaaradka ay xilligan faragelinaya saameyn weyn ay ku yeelanayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, taasi oo xilligan culayskii ugu weynaa ku keeni karta madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh Maxamuud, kuwaasi oo u baahan in go'aan laga gaaro doorashooyinka maamul goboleedyada oo xilligan qaarkood uu waqtigoodii soo dhammaaday. Dhanka kaleetana agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xogo culus bannaanka keenay, isagoo sidoo kale si weyn weerar ugu qaaday qorshaha dowladda Imaaraadka ay xilligan ka wado iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa ee soo maray. Fahad Yaasiin ayaa ku bilaabay marxaladii koowaad danayn la'aan ay weheliso in yar oo kaalmo bini'aadanimo ah iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyo ganacsi, ayuu yidhi, laga soo bilaabo 1991dii ilaa 2000. Marxaladii labaad danayn la'aan ay la socoto in colaadda Soomaaliya dhexdooda fursad ay ku sii daba dheeraato la siiyo, waana niyad xumi ku dhisan in dagaalka sokeeye sii jiitama, ayuu yidhi, isagoo marxaladan ku sheegay in Imaaraadka uu kaga faa'iidaystay sannadihii 2001 ilaa 2006dii. Marxaladda saddexaad ayuu ku sheegay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin bixinta miisaaniyadda duulaankii uu soo qaaday nidaamkii Tigreega ee salka ku hayay duminta maxkamadihii Islaamiga ahaa laga soo bilaabo 2007 ilaa 2009. Marxaladda afraad ee Imaaraadka ayuu ku sheegay waa bilaabashadii faragelinta tooska ee arrimaha siyaasadda dalka 2010 ilaa 2014. Marxaladda shanaad ee dowladda Imaaraadka ay ka wado Soomaaliya ayuu ku sheegay Fahad Yaasiin kala irdhayntii ummadda Soomaaliyeed iyo isoo ka horkeenkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale curintii fidno ka dhex aloosan madaxda ugu sareysa ee dalka ee heer federaal ayuu ku sheegay 2014 ilaa 2016. Marxaladda lixaad ayuu ku sheegay dowladda Imaaraadka iyo qorshaha ay Soomaaliya ka wado isku daygii duminta dowladnimada, iyadoo caasimadda laga abaabulayo dagaallo sokeeye, islamarkaana la isaga horkeenayo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe laga soo bilaabo 2017 ilaa 2022. Marxaladda toddobaad ee dowladda Imaaraadka ayuu ku sheegay Fahad Yaasiin dib u burburintii iyo kala daadintii ciidanka qaranka iyo kala dhantaalidda wadajirka qaranka, iyadoo loo adeegsanayo wakiilo idman oo dowladda ku dhex jira laga soo bilaabo 2022 ilaa 2026 ayuu sheegay inuu yahay qorshaha ay xilligan Imaaraadka sida weyn uga shaqeynayso. Marxaladda sideedaad ayuu ku sheegay in Imaaraadka wixii ka bilowda 2026 ilaa 2031 ay Soomaaliya dib u soo kabashada iyo ka dhex saaridda Imaaraadka ee arrimaha dalka, iyadoo laga duulaya fahamka iyo baraaruga dadweynaha, islamarkaana La kaashanayo garaadwadareedka ummadda, ayuu yidhi. Fahad Yaasiin ayaa yidhi gunaanadka mashruuca Imaaraadka ee Soomaaliya waa guur isku danaysi ku qotoma oo dhex maraya qaswade doqon ah oo ka aradan garashada iyo hal-abuurka, awoodna aana u lahayn inuu gaaro wax natiijo ah, iyo mid nacas ah oo nacfi u leh aanan lahayn oo wax sariigasho ah una nugul shisheeyaha, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo si weyn uga hadlayay saameynta Imaaraadka iyo marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ee uu qaarkood weerar culus ku qaaday.